Aad ka cabanaysid wejiga inuu caato kaa yahay oo wejiga ku dhuuban yahay oo aad rabtid wejigaaga inaad dhaqsi cayilisid, haddaba isla ogow alaabtan yarta weelka inoogu jirto waa nafaqo yar oo fudud oo hadda dhaqsi wejiga cayilinayso, nafaqeynayso, wejigana kush kush buucbuuc ka dhigayso. Sidoo kale nafaqadan wejiga way cadeynaysaa, wejiga way bileysaa, way taagaysaa. Hadda waa nafaqo dhan walba ka dheelitiran. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta, oga barateen waxyaalaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Haddaba walaashiin waa inii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inuu kuma badinaye, nafaqadan dheelitiranka oo wejiga caatada ah lagu cayilinayo ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Igala bogta videoga soo socdo waxyaaba aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan ama mar walbo iila socotiin. Bismillaah, nafaqadii fududeyd ayaan hadda hagaajisanaynaa oo wejiga ciyowga naaxinaysay. Marka koowaad waxaad u baahan tahay waxa weelkeerka waxaa inoogu jira waxa waaye waa timir waaye. Waa 3 xaboo timira oo aan xalay biyo la dhigay waaye. Timirtan xaloo dhan ayay biyo inoola taalay. Marka intaada timirta isticmaalin ka hor biyo la dhig si ay kuugu rado. Markii biyaha lala dhigo ayay aada u fiican tahay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay, markaan timirta halkaas uga soo gudubno, sabiib ayaad u baahan tahay. Waxa weelkeerka waxa inoogu jiro waxa waaye oo aan qaandada aan ku daray waxa waaye waa sabiib waaye. Sabiibkana xalay ayaa isagana biyo la dhigay, biyo cad ayaan la dhigay. Maasha Allah, si u burbuuran yahay waa ujeediin. Marka sabiib ayaad u baahan tahay. Sabiibka asagana intaad isticmaalin ka hor habeenkii biyo la dhig. Sabiibkii ayaa waxaan ku kor darsanay timirteeni weelka inoogu jirtay. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay xulbad ayaa u baahan tahay. Waxa weelkarka waxa inoogu jiro ayadana aan qaadada ku darayo waxa waaye waa xulbad waaye. Xulbadana ayadana sidoo kale xalay ayaan biyo la dhigay, biyo yar ayaan la dhigay. Maasha Allah, xaloo dhan ayay inoo radsanayd. Marka xulbad ayaa u baahan tahay. Xulbada ayaan waxaan ku darsanay hadda alaabteeni weelka inoogu jirtay. Alaabtan intaad isticmaalin saddexdan shay habeenkii biyo la dhigo. Alaabtii aan isku soo dardarsanay, xulbadii, timirtii, sabiibkii, saddexdaas shay ayaa halkan inoogu jirto. Marka waan soo shiidayaa oo xagga iyo makiinadaan geynayaa. Markii aan soo shiido ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Wax kale kuma daraaye, biyahoodii yaryaraa oo mid walba aan xalay la dhigay oo keliya ayaa hadda inoogu jiro. Wax kaloo biyaha kuma daraayo, intaasoo keliya aan kusoo shiidaya. Waan soo shiiday alaabtii maasha Allah. Markii aan soo shiidana hadda sidaas inoogu soo baxday. Weelkaas yar ayaan ku shubanay. Innaba caadi maahan. Hadda sidaas ismuudka ayay inoogu soo baxday. Wax taagtaaga malahan, wax qashina malahan, ismuud waay maasha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Marka koowaad waxaan ku darayaa caano boore ayaan ku darayaa, qaandahaaf oo caano boora ayaan ku daray, caano boorihiina caadiga ahaa oo boodharka ahaa. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay malab ayaa u baahan tahay, malab yar ayaan ku darayaa sidaa u wada jeediin maasha Allah. Alaabtan innaba caadi maahan. Muddo yar oo kooban haddaa isticmaashid hubaal inuu wejiga kush kush bucbuc kuu noqonayo, sidoo kalena uu kuu cadaanayo. Alaabtan isku soo dardarsanay ayaan hadda isku qasayaa oo aan si fiican aan isku dhexgelinayaa. Alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey maasha Allah, hadda sidaas ayay inoogu soo baxday quruxda badan. Haatan alaabteeni fududeed, nafaqadeeni fududeed oo wejiga lagu cayilinayay, lagu naaxinayay, sidaas ayay diyaar inoogu tahay. Keliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Marka hore waxaad sameynaysaa wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa oo iska soo meeraysaa. Kadib ayaad hadda nafaqadaadan yar wejiga aad marsanaysaa oo saaranaysaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Intii aad jaanis u heli kartid ayaad nafaqadan ku joogaysaa oo aad wejiga ku haynaysaa. Kadibna waad iska dhaqaysaa oo waad iska meeraysaa. Isbuucii 4 maalin, 3 maalin intii aad jaanis u heli kartid ka marso. Muddo hal bil ah haddaa nafaqadan joogtaysid oo aad si toos ah aad wejigaaga u marisid, isbuuc kastana 4 maalin, 3 maalin aad ku tuuratid, hubaal inuu wejiga kuu cayilayo oo kush kush bucbuc kuu noqonayo. Sidoo kale nafaqadan wejiga kaliya ma cayilinayso, wejiga way cadeynaysaa, wejigana way taagaysaa, way bilaysaa oo wejiga way nafaqeynaysaa, quruxna way ka dhigaysaa. Maasha Allah, hadda waa nafaqo dhan walba ka dheelitiran insha Allah. Marka haddii ila soo tijaabiya ugala faa'iideysta.
Nafaqadan haddii waxaan ka hagaajisanay sida u wada jeedeen alaabo haddii la dhaho xagga wejiga ayaa lagu dayactirayaa ama lagu nafaqeynayaa number one ah. Alaabahaasna waxaa kamid ah xulbada ayaa kamid ah. Xulbada sideedaba waa nafaqo, haddii aa marsatid jirkaaga waa ka dareemeysaa oo jirka uu kuu naaxayaa. Haddii ayadoo cabitaan ahaan aa cabtidna haddii jirkaaga waa ka dareemeysaa. Sidoo kale xulbada jirka way qurxisaa wayna nadiifisaa. Meel alaale meesha aad jirkaaga marsatid, haddii weji ahaan lahayd, haddii gacmo ahaan lahayd, waa ka dareemeysaa. Markii aan halkaas xulbada uga soo tagno, sidoo kale nafaqadan waxaan kaloo ka hagaajisanay oo inoogu jiro sabiib ayaa inoogu jiro. Sabiibka hatagana hadde waa nafaqo, maasha Allah. Waxaa waa jirkaaga meeshaa marisidba waa ka dareemeysaa. Wejiga wuu cayiliyaa, jirka kale guud ayadana sidoo kale nafaquu siiyaa oo meesha meel allaale meeshaa marisid waa ka dareemeysaa insha Allah. Sidoo kale sabiibka finanka wejiga wuu ka bi'iyaa, wejigana liishuu ka dhigaa, wejiga wuu dhaqaa, wuu cadeeyaa, wuu qurxiyaa, wuu taagaa, wuu bilaa. Inaba caadi maahan sabiibka, xataa isagoo miraha hadaa cuntid. Sabiibka markii aan halkaas uga soo gudubno, sidoo kale nafaqadan waxaan kaloo ka hagaajisanay timir ayaa inoogu jirto. Timirtana hadde xagga wejiga isqurxinta waa number one waaye, oo wejiga sidaa wada ognahay way qurxisaa, nafaqaysiisaa, way cayilisaa, sidoo kale wejiga way cadeysaa, liishana way ka dhigtaa, maasha Allah. Hadda timirta faa'iidadeeda halkan laguma soo koobi karo. Sidoo kale waxaa kaloo inoogu jirto, marka aan timirta halkaas uga soo gudubno, alaabtan caano ayaa inoogu jirto. Caano boorahana sidaa wada ognahay hadda waa nafaqa, maasha Allah. Jirkaaga meeshaa marisid waad ka dareemeysaa. Hadda intaasoo nafaqa meele iskugu tagta waxaa waaye ka baaqasho ma lahan insha Allah. Marka hadda ila soo tijaabiya oo igala faa'iideysta muuqaalkeena maantan intaas ayaa kusoo koobeynaa insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeyo si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Muuqaalka haddii aad daawatiin hadda like-ta hanaga ilaawinina insha Allah.